Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Maanta biidni illaahi tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii labaad ee muqararka u ahaa dowradani, waa kitaabka Mutamimat Alajrumiya. Taariikhduna maanta waxay ku beegantay maalin salaasa ah oo ku beegan 12-ka Dulqacda 1442, xagga waafaqsanna xagga miilaadiga 6dii bishii Juun, waxaan jeedaa 22-ka bisha Juun 2021. Kitaabkani waa kitaab kolley kitaabkii hore dhammaystir u ah oo dhammaystiraya sida magaciisaba ka muuqataa. Waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Abu Cabdillaah Shamsudiin Moxamed ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Xusein Alrucayniyu almacruuf bilxadaab. Wuxuu caan ku ahaa Xadaab ayuu caan ku ahaa. Wuxuu ahaa faqiihun usuuliyun suufiyun, faqiih usuuliya oo suufiya. Suufi waxaa laga wadaa yacnihii cibaadada u go'ay. Wuxuu mushaarakeeyey fii bacdi alculuum. Asalkiisa wuxuu ka soo jeeday min almaqrib ayuu ka soo jeeday. Rucayni waxaa loogu nisbeeyey aabihii baa badanka joogi jiray meesha Rucayne la idhaahday Yaman asal ahaan, laakiin isagu wuxuu ka soo jeeday min almaqrib. Wuxuu dhashay magaalada Maka ayuu ku dhashay 17-kii bishii Ramadaan sanadii 902-dii hijriga. Maka ayaanu halkaasi ayaanu ku caan ahaa uu joogi jiray. Wuxuu ku dhintay Trablis, caasimada Trablis la idhaahdo ee Maqrib, filmaqrib, oo iminka dee malaha ahaa Trablis oo Maqrib ka tirsan, sanadii 954-kii. Marka wuxuu daahaan aad dareemaysaa inuu 52 jir uu ku dhintay. Tasaaniif fara badan ayuu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu qoray. Tasaaniiftiisu waa fara badan yihiin. Tasaaniiftaas waxaa ka mid a kitaabkan aynu imika hayno ee Mutamimat Alajrumiya. Waxaa ka mid a sharax uu ku leeyahay waraqaadka oo Qurat Lcayn la yidhaahdo, waraqaadka Imaam Alxarameyn ee usuulka. Waxaa ka mid a kutub furuucda maalikiyada iyo waxyaabaha uu ka qoro, kitaab saddex mujalado Mawaahib Aljaliil fi sharxi Mukhtasar Alkhaliil oo fi furuuci maalikiya uu kaga warramay, iyo kutub kale oo kitaabka uu kaga warramay inaan daacuunku aanu soo gelaynin Maka iyo Madiina, kitaabka qoray baa jira. Waa fara badan yihiin kutubtiisu. Meelaha laga heli karo tarjamadiisu waa kitaabka Kashfu Dhunuun can Asaami Alkutub Walfunuun ee Xaaji Khaliifa uu qoray, kitaabka waa laga heli karaa, iyo kutub kale oo fara badan sida kitaab Alaclaam Lizarkliy wadaadkaas uu qoray, kaana waa laga heli karaa. Waan iska bilaaban doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu uhi musanifku raximah Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihi arraxmaani naxariis guud ku sifaysnaa, araxiimi naxariis gaar ahaaneed ku sifaysnaa. Musanifku raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmalada ayuu ku bilaabay, kashaani kathiirin min almusanifiin, sida ay sameeyaan musanifiin fara badanba ay sameeyaan, isagoo ku daneeyanaya kitaabka Ilaahay, waayo kitaabka Ilahay wuxuu ku soo degay oo wixii ugu horreeye lagu bilaabay uu ahaa basmalada. Wakadalika camalan bisunati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku camal falaya sunnada nebiga sal lay slam, waayo wuxuu ku bilaabi jiray nebigu rasaa'ishiisa uu muluugta u diray iyo qeyrkoodba markuu islaamka ugu yeedhayo bisinka ayuu ku bilaabi jiray, kama huwa mashhuurun fi saxiixayn wagayrihima. Waay, waxaa kaloo loogu bilaabaa in bisinka dee magacyada Ilaahay ku jira laga barakaysto, oo baraka darteedna waa loogu bilaaba. Wuxuui sheekhu: alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi alla ayay u sugnaatay, rabbilcaalamiin caalamiinta Rabbigood ayay u sugnaatay, wasalaatu nabadgelyo iyo wasalaamu, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa sayidkayga korkiisa ahaato, Muxamedin Muxamed ha, wacalaa aalihi aalkiisina korkiisa ahaato, wasaxbihi saxaabadiisina korkiisa ahaato, ajmaciina dhammaantood xaalahay dhammaantood wada yihiin. Wabacdu, intaa kadib, sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu ku bilaabay oo uu ku xigsiiyey bisinkii xamdalada iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u mahadnaqo. Taasina waxay ka mid tahay iqtidaa uu ku dayanayo kitaabka Qur'aanka ah, maadaama bisinka ah xamdalada iyo mahadnaqu uu ku xigo. Wuxuu Ilaahay u mahadnaqay Allaha rabbilcaalamiinta, caalamiintana waa wax kastoo Ilaahay subxana watacaala ka soo haray. Kadibna wuxuu ku saliyey nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciina. Saxaabadana waa u duceeyey dhammaantood, muu kala reebin, dhammaantood waa u duceeyey.
Wuxuu uhi wabacdu, intaa kadib, naa'ibatu naa'iba baa la idhaahdaa insha Allah, waana inoo iman doontaa icraabkeeda iyo howlaheedu qadrigeena ugu imanaya insha Allah. Wuxuu uhi fahaadihi tani muqadimatun, waa mid horumarinaysa saaxiibkeed, ama muqadamatun waa mid lasoo hormariyey, muqadimadaasoo kaa'inatun fii cilmi alcarabiya, cilmiga carabiyada ku sugnaatay, mutamimatun, muqadimadaasoo mutamimatun dhammaystiraysa limasaa'ili laajrumiyati, masaa'ishii aajrumiyada. Takuunu waxay noqonaysaa hiya oo mutamimadii waasidatan mid u dhaxaysa beynahaa aajrumiyadii wa beyna gayrihaa qeyrkeedii mid u dhaxaysa, min almudawalaati xaalo uu qeyrkaasi ka ahaaday mudawalaadka iyo kutubta la dhaadheeri. Nafaca Allahu, Allah ku anfaco, tacaala koreeye, biha muqadimadan, kamaa nafaca siduu alla ugu anfacay biasliha, ay nafcan nafci oo kamaa nafaca la mid ah nafcigii uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku anfacay asalkeeda, filxayaati nolosha dhexdeeda Ilaahay subxana watacaala dadka ha ku anfaco, iyo wa bacda almamaati geerida kadib. Inahu alle qariibun waa mid dhow oo bisamcihi wa cilmihi noogu dhow, mujiibu dacwaati dacwaadkana aqbalo weeyaan alle subxana watacaala. Waayo halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu kaga warramay inay tahay tani muqadimo. Muqadimo haddii la idhaahdo waa mid wax hormarinaysa iyadoo isbaac, haddii la idhaahdo muqadamana waa mid lasoo hormariyey oo iyada laftarkeeda lasoo hormariyeeyo, waa mid lasoo hormariyey. Fahaadihi haadihidan wuxuu ishaarayaa laba mid bay noqon karta: inuu muqadimada horreysiiyey oo uu horqoray, marka ilaa maa fii dihni shay macnawiyuu ishaaraya oo waxa qalbigiisa ku jira ayuu ishaaraya uu sheegi doono, iyo inuu may muqadimadu dambeysay oo kitaabkoo diyaarsan uu muqadimada diyaariyo, waa shay xisiya ayuu markaana ishaaraya. Wuxuu yidhi muqadimadani waxay ku saabsan tahay cilmi alcarabiya, cilmiga carabiyada. Cilmiga carabiyadu de waa badan yahay oo waa ilaa iyo 12 nooc, laakiin halkan wuxuu ka wadaa un naxwaha. Wuxuu yidhi muqadimadan waxay dhammaystiraysaa masaa-ishii aajrumiyada, kitaabkeena soo marnay aajrumiyada masaa-ishiisii ayuu dhammaystiraya. Atamiimna halka atatmiimna halkan wuxuu ka wadaa waa atakmiil, wuu dhammaystiraya. Qaabku u dhammaystirayaana waxa weeyaan inuu sheego axkaamtii uu ka tegey iyo masaa-ishii uu hore u sheegay, cafwan, masaa-ishii iyo axkaamtii uu hore u sheegay iyo abwaabtii uu hore u sheegay asalku oo ajrumiyadii ah inuu sheego, sida baabulkalaam iyo icraab iyo faacilkii iyo naa'ibkiisii iyo mubtadihii iyo khabarkii iyo waaluma jar, waana ka badan. Qaybta labaad dhammaystirku waxa weeye in uu dhammaystiro sheegitaan uu sheegayo, uu ku dhammaystiro abwaab cusub. Kii hore abwaabtii hore intuu sheegay buu dhammaystiray masaa'ishii ka dhinayd, haddana wuxuu samaynayaa abwaab cusubna waa sheegaya, qaabkaas ku dhamaystira sida binaha oo kale iyo ishtiqaalka iyo tacajubka iyo waxyaabahaasi hore muushe. Ajrumiyadu waa kitaabkii aynu soo dhiganay, waa nisba ilaa Ajruum, horena waa usoo marnay inuu ka mid ahaa min bani Ajruum, reer bani Ajruum inuu ka mid ahaa. Waay, wuxuu yihi sheekhu mutamimadan waxay noqonaysaa mid u dhaxaysa ajrumiyada iyo qeyrkeedii oo kutubta la dhaadheereeya, yacni waa kitaab u dhexeeya ajrumiyadii iyo kutubta waaweyn ee cilmiga naxwaha ka waramaysa ayuu noqonaya. Waayo Ilaahay wuxuu yihi nafaca Allahu tacaala biha kamaa nafaca biasliha fi lxayaati wa bacda almamaati. Ilaahay ha ku anfaco dadka siduu ugu anfacay asalkeeda. Yani waxa weeyaan nafaca Allahu biha, ilaahay ha ku anfaco, ay nafcan ka nafcihi, nafci iyo anficitaan la mid ah nafcigiisa. Yani muqadimadan ilaahay ha ku anfaco qofka dalbaya. Marka muu sheegin ciddii lagu anfacay. Xadfu macmuuli yaqtadi alcumuum, caam buu ka dhigaya, yani maadaama aanu sheegin ciddii lagu anfacay, waa cid kastoo baratay iyo muslimiintaba ilahay ku anfaco, caamnimo darteed ayaanu u sheegin ciddii lagu anfacay. Asalkeedii siduu ilaahay ugu anfaco, dee ajrumiyada ilaahay dad badan ayuu ku anfacay oo cilmiga naxwaha ku fahmay. Waayo nolosha ha ku anfaco, nolosha garanayo dee ilaahay wuu kugu anfacayayo, naxwihii baad ku baranaysaayo, naxwihii markaad barato dee kitaabkii ilaah iyo sunnadii rasuulkana waad fahmi doonta. Laakiin geerida kadib buu haddana yidhi geerida siduu ilaahay kugu anfacay, dee wuxuu kugu anfacaya marka aad barato naxwihii ee uu sabab u noqdo inaad kitaabkii iyo sunnadii fahanto. Waxaad kitaabkii iyo sunnadii haddaad fahantana, ilaahay dee kitaabka iyo sunnada inaad ku camal fasho ayuu ilaahay kaa abaalmarinaya, abaalmarintana adiga ayay nolosha kadib ku anfacaysa. Wuxuu uhi sheekhu inahu qariibun, alla waa dhow yahay. Dee ilaahay wuxuu inoogu dhow yahay bisamcihi buu inoogu dhow yahay, laakiin waa mustawin calaa carshihi, carshiguu ka sareeya sida caqiidada aad ku dhigateen. Mujiibu dacwaati waa dacwaadka iyo yeedhmooyinka mid aqbala weeyaan. Waay, intaas marka waa muqadimadii kitaabka. Wuxuu yihi sheekhu alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed waxaa sugnaatay alle rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood, wasalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa sayidkiisii korkiisa ahaato, Muxamedin Muxamed ahaa, wacalaa aalihi aalkiisii korkiisana ahaato, saxbihi saxaabadiisa ajmaciina dhammaa xaala ay dhammaantood yihiin. Wabacdu, intaa kadib uri fahaadihi tani muqadimatun waa mid lasoo hormariyey.
Muqadamatun mid lasoo hormariyey, aw muqadimatun ama waa mid horumarinaysa saaxiibkeed, oo fii cilmi alcarabiyati kainatu fii cilmi alcarabiyati cilmiga carabiyada ku saabsan, way mutamimatun dhammaystiraysa limasaa'ili alajrumiyati ajrumiyada masaa'isheedii. Takuunu waxay noqonaysaa iyo muqadimadii waasidatan mid u dhaxaysa baynahaa ajrumiyada iyo wa bayna gayrihaa keyrkeed, oo min almudawalaati xaalo uu mudawalaadkii ka mid ahaaday kutubtii la dhaadheereeyey. Nafaca Allahu Allah ku anfaca tacaala korreeye bihaa mutamimadan Allah ku anfaca ama muqadimadan, kamaa nafaca siduu Alla ugu anfacay biasliha asalkeeda siduu ugu anfacay filxayaati xayaa nolosha dhexdeeda, wa bacda almamaati iyo geerida kadib. Inahu Alla qariibun waa mid dhow oo mujiibu dacwaati dacwaadka aqbala. Wuxuu sheekhu baabu lkalaam wamaa yata'alafu minhu, wuxuu baabu yahay buu yihi kalaamkii iyo wuxuu kalaamku iskaga imanay. Baabkan raxmatullaahi calayhi sheekhu wuxuu kaga warrami doonaa waxa la yidhaahdo kalaamka. Wuxuu kaga warrami doonaa kow inuu sheego alkalaam luuqatan waistilaaxan, waxa la yidhahdo tacriifu alkalaam walkalima, waa masalada koowaad ee uu baabka kaga warramay, tacriifu alkalaam walkalima. Masalada labaad ee uu kaga warrami doonaa waxa weeye dikru aqali maa yata'alafu minhu, inuu sheego inta ugu yara kalaam iskaga iman kara iyo hadal iskaga iman karo. Masalada saddexaad uu kaga warramaya waxa weeyaan dikru aqsaami alkalima, inuu kelmadda iyo qeybaheeda sheego. Masalada afraad uu kaga warrami doonaa waxa weeyaan dikru calaamaati aqsaami alkalima, kelmadda iyo qaybaheeda calaamaadkooda inuu sheego. Marka afartaa mas'alo waa inaad mar walba hayso, marka uu baabkani dhammaado waa inaad taqaano oo mid yaqaana aad tahay. Waay, wuxuu ihi sheekhu alkalaamu kalaamkii huwa kalaamkii allafdu ay ilmalfuudu waa kii lagu dhawaaqayay ee almurakabu laba kelmadood iyo wax ka badan ka koobnaa ee almufiidu wax faa'iideynayey ee bilwadci dejin carabi dejisay ku faa'iideynayay. Halkan sheekh wuxuu ku bilaabay masaladii koowaad oo ah tacriifu lkalaam, kalaamka inuu tacriifiyey. Kalaamka kalaam laba siyood baa loo tacriifinayaa, mid inayn xagga luuqada marka eegno, marna inuu ka eegno xagga istilaaxa iyo erebixinta culimada nuxaadu waxay u yaqaanaan. Xagga haddaynu ka eegno luuqada, kalaam waxaa la yidhaahdaa dhawaq kastoo laisku fahmo, nudqun mufhimu, sida uu sheegay Imaamu Ibnu Faris fii Maqaayiisi Luuqa, mujaladka shanaad, safxada 131. Wax kastoo laysku fahmo ayaa waxaa la yidhaahdaa kalaam. Oo iminka waa hadlaynaa, dee hadalkana waynu isku fahmaynaa, kalaam baynu odhanayna. Hadal kastoo laysku fahmo kaasaa kalaam la. Waa nudq, waa dhawaq kastoo laysku fahmo, nudqun mufhimun, waa dhawaq kastoo wax kuu faa'iideynaya, wax ku fahansiinaya oo qofkii aad ku fahmayso. Marka waxa khaldan dee kalaam ashaaciradu waxay ku fasiraan oo caqiida ahaan way khaldanto in maa fi damiir, waxa qalbiga ku jira, kalaam la yidhaahdaa wax saxa maaha. Waay, kaasi waa xagga luuqada ee luuqada ka kaalay. Alkalaamu xagga istilaaxa iyo naxwiyiintu maxay u yaqaanaan kalaam? Waxay culimada naxwiyiintu u yaqaanaan afar shay wixii laga helo, afar shay wixii laga helo. Shayga koowaad waxa weeyaan inuu lafdi yahay, shayga labaadna waa inuu murakab yahay, shayga saddexaadna waa inuu mufiid yahay, shayga afraadna waa inuu bilwadci dejin ay carabi dejisay wax ku faa'iideyn. Mid mid aynu dul istaagno. Shardiga koowaad waa allafdu. Lafdi maxaa la idhahaa? Lafdi waxaa la idhaahdaa alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, sawdka koobsanaya barh ka mida xuruuftii higaada ayaa waxaa la idhahdaa lafdi. Maxaa la idhahdaa lafdi? Tusaale ahaan haddaynu idhaahno Zayd mathalan waa sawt, waxaanu koobsanaya uu ka kooban yahay xuruuftii higaada, waa azayu walyaau waddaa, waa xuruuftii higaada, waa lafdi ayaynu odhanayna. Lafdi waa shardiga koowaad, waa inuu kalaamku yahay lafdi, waa inuu yahay lafdi, waa inuu yahay. Shardiga labaad waa inuu murakab yahay. Murakab maxaa la idhaha? Murakab waa maa tarakaba min kalimatayni fa aktar, laba kelmadood iyo wax ka badan wixii ka kooban baa waxaa la odhanayaa murakab. Murakab marka waa inuu yahay. Saa tusaale ahaan qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, dee laba kelmadood bay ka koobantay. Marka wixii laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban ayaa waxaa la idhahdaa murakab. Ka saddexaad waxa weeye mufiid waa inuu yahay. Almufiid waa halkuu yidhi mufiid waa inuu yahay. Mufiidna waa maa afaada faa'idatan taama, waa wixii faa'iideeye faa'iido dhammaystiran, ay suuragal tahay qofku inuu ku aamuso, ciddii kale hadalka loo sheegayna aanay waxba qofka ka sugeyn. Mathalan haddii aynu nidhaahno qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, dee waa hadal, waa lafdi, waana murakab, waana mufiido. Dee qofkan waad u faa'iideyso, hadal dhammaystiran baad u sheegtay inuu Zayd istaagay ah, marka waa mufiid baynu odhanayna. Bilwadci waa arrinka afraade, bilwadci dejin. Marka wadcigu dee aslan waa wilaadada iyo waxyaabahaasaa la idhaahdaa luqadda carabida marka la eegay, lakin halkan waxaa looga jeedo laba macnoba waa lagu fasir. In looga jeedo bilwadci ay bilwadci alcarabi, waana saynu ku macnaynay markaynu macnaynayna, in looga jeedo carabi inay dejisay, wa jaclu lafdi daliilan calaa macna.
Waa inuu hadalkan yahay iyo lafdigan iyo dhawaqan lagu dhawaaqaya miday carabi dejisay. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray bilwadci ay bilqasdi, qasdina waa lagu fasiray. Qasdi, ujeedo, in hadalkan yahay hadal loo qasday oo loo jeedo oo ujeedo ka dhashay waa inuu yahay bilqasdi, taana waa lagu fasiray. Marka intaasoo macnaba labadaaba waa lagu fasiray. Afartaa shardi tusaale laga helay waxa uu tusaale qaama zaydun, Zayd, qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Horta waa lafdi, waana murakab, waana mufiido, waxbay faa'iideynaysaa, waana bilwadci, dejin carabi dejisay ay ku faa'iideynaysaa, ama dee qasdin uu qofkii u qasdiyey ayay ku faa'iideynaysaa. Waayo haddaba markaynu shuruudan eegno, shuruudan culimmadu waxay uga jeedeen, naxwaha ay uga jeedeen, waxna way ku saarayeen, waxna way soo gelinayeen. Shardi kasta waxbuu inaga saaray. Allafdu iminka marka la yidhaahdo nidhi waa asawt almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaaiya, asawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaiya, meesha wuxuu ka saaraya oonu meesha aan ku jirin in lafdi wixii aan ahayn kalaam inaanu ahayn in laguu sheego. Oo maxaan lafdi ahayn? Waxaan lafdi ahayn tusaale ahaan kitaabadii, wax qoridii, oo mathalan qofka wuxuu kugu yidhi ayna zaydun, Zayd mee? Markaasaad u qortay dahaba ila suuqi, umanaad jeedin, umanaad ku dhawaaqay, waad qortay dahaba ila suuqi. Waxaynu odhanaynaa lafdi miyuu yahay? May, dhawaq maaha, idan kalaamna noqon maayo. Waxaa la mid ah ishaaradii. Qofka wuxuu kugu yidhi ayna dahaba zaydun, Zayd halkuu tegey? Saasaa ugu ishaartay. Ama ayna camrun, Camar mee? Saasunbaad ugu ishaartay. Ayna camrun waad u ishaartay, bis, wax kaloo aad qabatay ma jirto. Ishaaradaana waxaynu odhanaynaa waa hadal maaha, waayo dee lafdi baanay ahayn, maxaanay ahayn? Lafdi ayaanay ahayn. Waayo waxaa la mid ah nusabka waxa la yidhaahdo, oo ah ina boorarka, tusaale ahaan boor baad soo hoos istaagtay, waad akhriday, waxaad waad fahantay oo indhahaas baad ka akhriday, waxaad garatay meesha inay electronic tahay ama ay tahay meel maktabada ay tahay, haakada. De waxa weeyaan lafdi maaha, maadaama inay lafdi ahayn noqon mayso kalaam ma noqonayso. Shardiga murakab markuu yidhina meesha waxaa lagu saarayaa mufradki. Mufradku kalaam ma noqdo. Zaydun keliya de waa lafdi, laakiin mufrad weeyaan, hal mar baad ku dhawaaqay, ma noqonayso kalaam ma noqonayo. Mufiid marka la yidhi, mufiid waa wixii wax faa'iideeya la dhaha. Mufiid wixii wax faa'iideeya ayaa la dhaha. Maa afaada faa'idatan taama, wixii wax faa'iideeya. Waxaa meesha ku baxaya wixii aan waxba faa'iideyneyn. Mufiid waxaan waxba faa'iideyneyn. Tusaale ahaan imika waxaan nidhi in qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, haye, halkaa hadalka ma ku dayn kartaa? May. Dee hee baad odhanaysaa sooma? Mufiid maaha de. Marka waxaan odhanaynaa wixii aan waxba faa'iideyneyn mufiid maaha. Marka idan waxay odhan jireen odayaashii hore, mufiid waxa la yidhaha wixii aan hee lagaa daba keenin, wixii aan hee lagaa daba keenin. Bilwadci marka la yidhaha laba macno lagu fasira, wanaga nidhi. Labadaa macno mid waxa weeyaan in carabi ay dejisay, waxa meesha ku baxaya haddii saa lagu fasiro kalaamkii acaajimta. Haddii lagu fasiro qasdina waxa ku baxaya, oo sida kale loo fasiro qasdi, inuu hadalkan u qastiyey, waxa ku baxaya wixii aan loo qastin, sida kalaamka qofka hurdo oo kale. Qofka hurdo markaasuu riyoodo yidhi qaama zaydun, dee ma noqonayo kalaam odhan mayno, kalaam odhan mayno, liannahu lam yaqsid, umu qasdiyin hadalkaasi, umu qasdiyin, haakada. Waay, halkaa markaa masaladii koowaad ayuu ku sheegay oo ah tacriifu alkalima, kelmaddana uu soo wada iyada oo qaybta labaad ahayd. Wuxuu uhi waa aqalu. Halkaa masaladii labaad buu u gudbayaayo inuu sheego inta ugu yaray hadal iskaga iman karo. Shuruudda hadalka waxaa ka mid ahayd hadalku inuu murakab noqdo, laba kelmadood wax ka badan ka kooban. Labadan kelmadood halkay ka imanayaan? Marka wuxuu uhi waa aqalu maa yata'alafu, inta ugu yara uu iskaga iman karo, min ismayni, inta ugu yara uu iskaga iman karo kalaam waa min ismayni, laba ismi xaggood inuu iskaga yimaado. Wadalika tusaale naxwu zaydun qaa'imun oo kale, aw min ficlin wasmin, ama ficil iyo ismi inuu iskaga yimaado, wadalika qaama zaydun oo kale weey. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyhi masaladii labaad buu kaga warramayaayo ah inteebuu iskaga iman karaa horta kalaam, ila adigan murakab u shardiyey kalaamka. Wuxuu iskaga iman karaa laba ismi, sida zaydun qaa'imun oo kale inaad tiraa. Waxaa kaloo iskaga iman karaa ficil iyo ismi, sida qaama zaydun. Inta ugu yar waa intaas. Halkan waxaad ka fahantay kalaamku iskagama imaado laba ficil, qaama qaama iskagama imaado, laba xarafna iskagama imaado, sida fi iyo fi oo kale. Ficil iyo xarafna iskagama yimaado, waay, ismi iyo xarafna iskagama imaado sida saxda. Waay, intaa dambe khilaafka ku jira.
Qaybihiisuna insha Allah iyadoo faahfaahsan halkan qadriga ayay inoogu iman doonta. Wuxuu uhi waa aqalu maa inta ugu yareeya ta'alafu iskaga imaadaa waa min ismayni, laba ismi xaggood, naxwu zaydun qaa'imun oo kale, aw min ficlin wasmin oo kale, naxwu qaama zaydun oo kale. Walkalimatu halkan waxay xidhiir la leedahay un masaladii koowaad. Masalada koowaad waa inagana tacriifu alkalaam walkalima ayuu sheegaya. Marka kelmaddii buu imika ka warramaya. Wuxuu uhi walkalimatu kelmaduna qowlun odhaah weeye, odhaahdaasoo mufradun la gooni yeelay oo hal mar lagu dhawaaqayo. Waay alkalima bifatxi lkaaf wa kasri llaam. Marka luuqada carabiga la eegayo waxaa lagu idlaaqaa aljumal almufiida, aljumal almufiida, jumlado wax faa'iideynaya baa lagu dhawaaqa. Waxau tusaalaa Ilahi wuxu uhi kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waxaa la ishaarayay kelmaduu iska yidhi baa la yidhi, soo ma? Hadalkuu yidhina ma kelmad keliyu ahaa? Mayde, jumlado badan buu ahaa. Wuxuu ahaa rabbi irjicuun lacallii acmalu camalan lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Marka kelmad jumalka mufiidada baa lagu idlaaqa, Sheekh Usaam Taymiyana uu sheega. Waay istilaax ahaan, laakiin istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa laba shay wixii laga helo: qawlun mufradun, qawlun mufradun, qawlun mufradun. Qawlun waa odhaah, mufradun la gooni yeelo, har mar lagu dhawaaqo. Waay qowl maxaa la yidhahdaa? Qowl waxaa la yidhaahdaa allafdu addaalu calaa macna, lafdi kasta oo ku tusinaya macna. Lafdina waa inagii soo baran. Lafdi kasta oo ku tusinaya macna ku tusinaya waxaa la odhanayaa waa qowl. Soo tusaale rajul dee waa lafdi, macnana uu ku tusinaya, waa qowl baynu odhanaya. Mufradna waxaan odhanaynaa maa nutiqa mara waaxid, wixii ama maa yutalafadu bihi mara waaxida, wixii hal mar lagu dhawaaqo ayaynu mufrad odhanaya. Marka kelmadda ina tusinaysa ee hal mar lagu dhawaaqo, lafdiga macna ina tusinaya hal mar lagu dhawaaqa kelmad la yidhaha. Tusaale imika mar haddaynu idhaahno zaydun waa lafdi, soo ma? Macna ma leeyahayo nin macnihi weeyaan, hal mar ma lagu dhawaaqaa? Waa mufrad, waxaynu odhanaynaa waa kelmad baynu odhan. Marka kelmadda tacriifkeedu noocaas. Walkalimatu kelmaddu qowlun qowl weeye, mufradun mufradoo la gooniya. Wahiya halkana wuxuu sheegayaa masaladii saddexaad buu ka gudagelayaa oo ah in uu sheego aqsaam alkalima, kelmadda iyo qaybaheed. Wuxuu uhi wahiya kelmadda iyo qaybaheedu ismun weeye, wa ficlun weeye, wa xarfun weeye, xarafkaasoo jaa yimi limacnan ay liajli macnan, macna dartii u yimi. Wuxuu tilmaamay sheekhu inay u qaybsanto kelmaddu saddex qaybood, inay u qaybsanto ismi, ficil iyo xaraf, xarafkaasoo macna dartii u yimi. Waay ismi saddexdan inay u qaybsanto horta waxaa tusiyey bitatabuc walistiqraa baa lagu gadayay. Culimmadu markay raaraaceen kalaamkii Carabta ay baarbaadheen ayaa waxay arkeen inaan nooc kale aanu jirin saddexdaa mooyaane, saddexdaa mooyaane inaanu nooc kale aanu jirin. Saasaa markaa la iskugu waafaqay inay saddex qayboodun kelmaddu ay u qaybsanto. Waay wuxuu yidhi ismi iyo ficil iyo xaraf. Ismi maxaa la dhaha? Ismi waa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam takhtarin bizaman. Waa kelmad macna tusinaysa oo iskeed kuu tusinaysa, xidhiidhna aan la lahayn waqti aan xidhiidh la lahayn. Tusaalahaan haddaynu idhaahno zaydun waa kelmad macno leh oo macnahay leedahay waxa weeyaan dee qofkii loo bixiyeyna ku tusinayso, wax xidhiidhana lama laha zaman iyo waqti, wax xidhiidha lama laha. Taasa waxaa la odhanayaa waa ismi baynu odhan. Kelmadda macno leh ee iskeed kuu tusinaysa ee aan xidhiidh la lahayn waqti ayaa waxaa la odhanayaa ismi. Ficilku laakiin uu ka yar duwan yahay. Waa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizaman. Waa kelmad macno leh, iskeedna kuu tusinaysa, laakiin xidhiidh la leh waqti, xidhiidh la leh waqti bay xidhiidh la leh. Tusaale ahaan matalan haddaynu idhaahno qaama wuu istaagay, wuu istaagay macnay ku tusinaysaa inuu cidi istaagtay bay ku tusinaysaa. Waqtigii ay istaagtayna way ku tusinaysaa oo waqti hore in la istaago maadi shaygu yahay ayuu ku tusinaya. Waa kalimatu dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizaman, zaman bay xidhiidh la yeelatay. Xaraf waa ka saddexaad, waa kalimatun dallat calaa macnan walam taqtarin bizaman. Waa kelmad macno leh laakiin kalimatun dallat calaa macnan fi gayriha, cafwan, kalimatun dallat calaa macnan fi gayriha waa kelmad macno leh laakiin iskeed aan macnaha kuu tusinaynine markay hadal kale raacdo ku tusinaysa. Waa kelmad aslan carabi macno u dejisay, laakiin markay keligeed kuma tusinaysa, markay wax raacdo ayay macnihii ku tusinaysa. Mathalan fii kelmadda la idhaha carabi macnihi u dejisay, fii waa darfiyo shay shay kale ku dhex jira, laakiin macnahaasi fii markaad tidhaahdo waad iska fodhfoodhiyo, macna ma yeelanayo haddii ilaa aad wax raaciso, ilaa aad wax raaciso jumlad dhex geliso.
Tusaalahaan iminka haddana dhaha asamaku kalluunka yaciishu wuxuu ku nool yahay fil baxri, badda dhexdeed. Iminka kelmadda inoo taala samaku waa kalluunkii, yaciishuna uu ku nool yahay weeye, albaxrina waa baddii, dhexdeeda ayaa wata macnahaas, fii baa wadata. Fiidani macnahaas goorma yeelatay? Waa markay jumlad raacdo, ka gayriha keyrkeed markay raacdo. Laakiin haddii ay keligeed ahaan lahayd macnahayna may tusin. Marka kelmadda macna le laakiin iskeed aan ku tusinaynin macnihii ay lahayd ilaa ay cid kale raacdo ayaa waxaa la dhahdaa xaraf. Wuxuu sheekhu ku qayday xarafka uu yidhi wa xarfun jaa limacna, xaraf macna dartii uu yimi. Markii uu sheegayey ismiga iyo ficilka marnaba muu odhanin ismun jaa limacnan iyo xarfu iyo ficlun jaa limacna, laakiin xarafku muxuu ihi? Xaraf macna u yimi. Halka wuxuu ku dareensiinayaa dee ismi kasta macnuu leeyahay, ficil kastaana macnuu leeyahay, laakiin xaraf kastaa macno ma leh. Xuruuftu laba u qaybsanta: xuruufu lmacaani iyo xuruufu lmabaani. Xuruufu lmacaani waa xuruufta macnaha loo dejiyey sida fi iyo can iyo kuwaas. Xuruufu lmabaani iyaduna waa xuruufta hiigaada kelmaddaas kaga timaada. Tusaale ahaan alif bata kelmaddaas kaga timaada. Iminka matalan haddaynu Zayd soo qaadno, mise ka koobantay? Saddex xaraf, waa zaay iyo yaa iyo daal. Saddexdan xaraf dee macna ma leh haddii iskood gooni gooni loo istaago, waa iyagu waxay iskaga timaada un kelmadun baa iskaga timaada. Waa xuruufu almabaani baa la. Xuruufu almacaanina oo kuwii macnaha lahaa. Marka meesha wuxuu ku sheegaya xarafka uu naxwu ka warramaa waa ka macnaha le, maaha ka mabaaniga ah ee kelmaddu ay iskaga timaado ma aha. Waay, halkaana wuxuu markaa kaga baxay aqsaamtii iyo qaybihii kelmadda ayuu halkaasina uu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu kaga baxay. Wuxuu u gudageli doonaa masalada ugu dambaysa baabka oo ah inuu sheego dikru calaamaati aqsaami alkalima, kelmadda iyo qaybaheeda calaamaadka ay leeyihiin inuu sheego masalada ugu dambaysa. Ismiguu ku bilaabo, wuxuu uhi falismu ismigii yucrafu waxa lagu garanaya huwa ismigii bilisnaadi ilayhi, tiirin xaggiisa wax loo tiirinayo, wa bilkhafdi iyo khafdihi, iyo wa bitanwiini tanwiinkii, iyo wa bidukuuli alif wallaami, alif iyo laami ay calayhi korkiisa inay gasho, wa xuruufi lkhafdi iyo xuruuftii khafdaha ayaa lagu garanayaa. Halkan wuxuu ku bilaabay calaamaat lismi, ismiga iyo qaybihii calaamaadkiisi, oo wuxuu sheegaya calaamaadkii uu ismigu kaga soocmi lahaa labadiisa walaale kale. Hooye may wada dhalinaya, waa ficilkii iyo xarafkii. Waxaanuu soo horreysiiyey ismiguu soo horreysiiyey. Sababtuu soo horreysiiyey waxa weeye lisharafi, sharaftiisa weeya, waayo hadalku kama maarmo iyo taraakiibta jumladaha iyo hadalku iskaga imanaya ismi kama maarmo. Liajli dalik baa ay yidhaahdeen laa yakhluu minhu lkalaam, hadal bilaa ismi maba jiraba, hadal bilaa ismi maba jiraba. Waayo ismiga tacriifkiisa horeynu soo marnay. Calaamaadka uu halkan u sheegay wuxuu ugu horreysiyey calaamadda alisnaadu ilayh, waa calaamada aanu inoo sheegin kitaabkii hore Ajruumigu, waana anfacu calaamaati alismi, calaamaadka ismiga kaugu nafciga badan. Alisnaadu ilayhi maxaa la dhaha? Isnaadku aslan waa ilsaaqa shayga, shay inaad ku dhejiso. Waxaa odhanaysaa asnadtu dahri ila aljidaar, gidaarkan ku dhejiyey dhabarkayga. Marka taas waa xagga luuqada. Laakiin isnaad halkan maxaa laga wadaa? Waa an tusnada ila alismi maa tatimu bihi alfaa'ida, waa in ismiga loo soo tiiriyo wax faa'iidadiisa dhammaystiray. Si kale haddaynu dhig, alisnaad waa alikhbaaru canhu ama alxadiidu canhu, waa in laga warramo oo ismigan uu noqdo mid laga warramayo. Tusaale ahaan haddaan idhaahno qaama Zaydu, Zayd baa istaagay. Ninkan Zayda dee waad ka warramaysaa, waxaad u tiirinaysaa inuu istaagay baad usoo tiirinaysaa, xukun baad usoo tiirinaysaa iyo war, oo waad nin aad ka warramaysa weeyaan. Waa isnaadu ilayh. Calaamadani waa anfacu calaamaat, waayo waa calaamadda loogu garto damaa'irtu inay yihiin damaa'irtu ismi inay yihiin. Mathalan darabtu, ta'da yar waa ismi, waayo waa damiir soo maa. Inay ismi tahay waxaynu ku garanay calaamaadkii kale ma aqbalaysee, waxay aqbalaysaa dee waa ka war, waa laga warramaya, waayo ciddan darbiga samaysay laga warramaya, waayo waa ta'da yar weeyaan ee qofka mutakalimka hadlaya tusinaysa. Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad waa bilkhafdi, waa hoos dhig. In khafdi, khafde, khafdu waa maxay? Waa calaamad iyadoo aakhirka kelmadda raacda, waa insha Allah inoo iman doonaaye, waa kasrada iyo calaamaadka wakiilka ka noqon doona, kaasaa la idhaha khafde. Aanu insha Allah inoo iman doontaa iyadoo faahfaahsan baabkan ku xiga. Sida tusaale ahaan bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Bismi illaahi ismi way hoos dhigantay, waa ismi baynu odhan. Allaahi way hoos dhigantay, waa ismi odhan. Arraxmaani way hoos dhigantay, waa ismi odhan. Arraxiimi way hoos dhigantay, waa ismi ayaynu odhanayna. Waay, calaamadda kale ku sii xigtaa waxa weeyaan bitanwiin, tanwiintii. Tanwiintii markii madaarista la joogay maxaa la odhan jiray? Dammateyn, fatxateyn, kasrateyn. Maykaa maaha, taas waa tii madaarista iyo malcaamadaha.
Tanwiinta waxaa la yidhaha nuunun zaa'idatun saakinatun talxaqu aakhira alismi lafdan watufaariquhu khatan. Waa nuun reeban oo zaa'id oo dheeraad ah oo ismiga aakhirkiisa raacda, laakiin xagga marka lagu dhawaaqayun bay raacdaay, lama qoro, lama he qoro. Waay, mathalan tusaale ahaan waxaan idhi zaydin, qalamin, zaydun, qalamun, qalaman. Haye, maxaad dareemaysaa? Zaydun, nuun yar ma dareemaysaa? Nuunta yar waa zayd, waana sukuunsantahay. Dee lafdan dhawaqun baa la dareemayaa, lama dareemaya xagga qoraalka. Miyaa la dareemaya? Meel la qoraa nuuntaa yar lama qoro maya. Waay, taasa waxa la tanwiin. Haddaa mar ka aragto wax la tanwiininayo, waa ismiya la soco. Tanwiintuna dee noocyo leedahay ilaa 10oo, insha Allahu tacaala halkeeda ayaynu insha Allah ku arki doonaa. Waay, bidkhuli alif wallaam, alif iyo laam inay gasho waa calaamadda afraad ee uu sheegay. Alif iyo laam in la geliyo. Alif iyo laam waa al. Alif iyo laam haddii kelmadda laga horreysiyana waa ism. Ismunbaa alif iyo laam laga horreysiin. Rajulun, alrajulu waa ism. Daarib, addaarib waa ism. Yaziid, alyaziidu waa ism. Idan haddii kelmadda laga horreysiiyo alif iyo laamna waa ism, ficilna lagama horreysiyo, xarafna lagama horreysiyo. Wa xuruufilkhafdi, xuruufulkhafduuna waa kuwii ajruumiyadana inagu soo maray, kitaabkana akhirkiisu ku keeni doonaa. Waa xuruufta keento hoos dhiga. Tusaale ahaan waxaa tidhi bismi, ismi in la hoos dhigo maxaa keenay? Ba'da yara ka horeysa. Min zaydin, zaydin in la hoos dhigo maxaa keentay? Mintan ka horeysa. Xuruufta haddaad aragtana waxay xuruuftaasi gashaa un waa ismi ayuunbay gashaa, meel kalema gasho. Wuxuu uhi walficlu, ficilkiibuu ku xigsiiyey. Ficilkana hore inuu soo marnay tacriifkiisa, calaamaadkiisa uu sheegay. Wuxuu uhi walficlu, ficilkiina yucrafu waxaa lagu gartaa, huwa ficilkii biqad, qad baa lagu gartaa, wasiini iyo siin iyo wasawfa iyo wataai taaniithi asaakin, taw taaniithkii reebanay. Waayo, ficilkii marka wuxuu yidhi isagana maxaa lagu gartaa? Ficilkii waxaa lagu gartaa afar calaamadood buu sheegay. Qad, xarafka qad la yidhaha haddaad aragto inuu isagoo ka horeeya waa ficil. Tusaale, qad aflaxa almu'minuun, aflaxa waa ficil, waayo qad baa ka horeysa. Qad qaamat isalaa, qaamat waa ficil, waayo waxaa ka horeysa qad. Qad yaclamu Allah, waay yaclamu waa ficil, haye, waayo qad baa ka horeysa. Haakada. Wasiini wasawfa, iyo siin iyo sawfa waa laba calaamadood iyaguna. Labada calaamadood saynu arki doono ficilka mudaaric bay galaan, siin iyo sawfa. Labadaasina waa sida tusaalaan sayaquumu iyo sawfa aquumu. Yaquumuna waa ficil, aquumuna waa ficil. Maxaad ku garatay? Dee siintan iyo sawfadan ka dambaysa. Sayaquulu sufahaa, yaquulu waa ficil, maxaad ku garatay inay ficil tahay? Siintan ka horeysa. Calaamadda ugu dambaysa uu ficilka u sheegay waa ta taaniith assaakina, waa ta dhadig tusinaysa oo reeban. Dhadig tusinaysa waxaa laga wadaa faacilka cidda samaysay ficilka ayaa dhadig ah, sidaa darteed baa loo yidhi dhadig bay ku tusinaysaa. Waa taada yar hadday raacdo dhadig bay tusisaa. Waa sidaa tusaale ahaan waxaa tidhi qaamat, way istaagtay, gabadhii baa istaagtay. Qaamat waa ta'daa yar ee reeban ee dhadiga tusinaysa ayaa waxaa la odhanayaa taw taaniith asaakina. Asalkeedaana la sukuunaya, laakiin mararka qaarkood waa la xarakeyn karaa. Qaalat ikhruj waa la xarakeyn, qaalata waa la xarakeyn karaa waqtiyada qaarkood, laakiin waa asaalatan bay sukuunsantahay. Wuxuu uhi wahuwa ficilku talaathatu anwac. Halkan wuxuu inoo raacinaya masale kaloo ah noocyada uu ficilku u qaybsamo ayuu inoo raacinaya, kadibna calaamaadkiibuu usii kala qaybin doonaa. Wuxuu uhi wahuwa ficilku talaathatu anwaaci, noocyo saddexa weeye. Maadin weeye, mid maadi la idhaha, wa yucrafu waxaa lagu gartaa bitaa'i taaniith asaakina, ta'dii taaniithka iyo dhadiga tusinaysa ee reebanayd. Naxwu qaamat waqacadat. Wa minhu wakaa'inun min almaadi, maadigay ka mid ahaadeen nicmo wabiise walayse wacsaa, cala alasaxi ay cala alqowli asaxiix, qowlka saxda marka la. Wuxuu halkan sheekhu ku sheegaya inuu ficilku u qaybsamo saddex qaybood: ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Waayo waqtiyada ayaa u qaybsama saddex u qaybsama, waqtiyada ayaa u qaybsama saddex, inuu waqti tegay yahay, waqti jooga iyo waqti soo socda. Marka ficiladiina maadaama waqti xidhiir la lahaayeen oo kelmad macna loo waqti xidhiir la layahay, sidaasay ku tusinaysa. Waay, wuxuu yidhi mid kasta iyo calaamadii lagu garanay. Marka ficilka maadi horta maxaa la dhahdaa? Ficilka maadi waa maa dalla calaa xadathin waqaca wanqata, waa wixii ficilka ku tusiyo dhacdo iyo waqti tegey dhacdo la qabtay. Oo ficilka ku tusinaya waqti tegey dhacdo la qabtay, yacni hadalkaaga ka horreysay, intay doontaa ka horeysa. Tusaale waxaa tihi daraba, uu garaac. Dee garaacitaankaasi waa hadalkaaga uu ka horreeyey, dhacdo tagtay ayuu ku tusinaya. Idan maadi baynu odhanayna. Waayo, wuxuu ihi maadiga wixii lagu garanaya calaamad u gaara baa jirto, taw taaniith asaakin. Taw taaniith asaakin, taadaas iminka uu ugu dambeysay waxay raacdaan ficil qaamat, qacadat. Waay, Haddaad aragto tawtaaniith waa ficil maadi, mudaaricna ma raacdo, amarna ma raacdo. Wuxuu sheegay afar ficil oo iyaga laysku khilaafsan yahay. Wuxuu yihi sida saxda waxaa ka mid a nicmo iyo biise iyo laysa iyo casaa. Waa sida saxda. Nicmo iyo biisa iyaga waxaa la iskugu khilaafay nicmo iyo biisi ma ismibaa mise waa ficil. Culimada qaar ba waxay ku tegeen inay sida basriyiinta, waxaan jeedaa faraa iyo kuufiyiinta culimo ka mid a, inay ismi yihiin. Waxay dhahdeen waa ismi, daliilna waa u keeneen, insha Allah iyadoo faahfaahsan inoogu iman doonta halkan. Waay, culimada qaarna waxay idhahdeen maye, sida basriyiinta iyo kisaa'i iyo min alkuufiyiina, maye, labaduba waa ficil maadi, waayo waxay aqbalayaan labaduba tawtaaniitha saakina bay aqbalayaan, nicmat iyo bi'sat. Xadiistana way kusoo aroortay nicmat almar'atu Caaisha radia Allahu canha, bi'sat almar'atu xamaalat alxadab. Ay isagoo kusoo aroor nicmat, iyadoo si kale xadiidka waxaa kusoo aroortay man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat waman iqtasala falquslu afdal, rawahu asxaabu sunan. Waay, waxaa kaloo xadiidka kusoo aroortay wa acuudu bika min alkhiyaanati fainaha bi'sat albitaan. Tawtaaniith baa laleeyahay, tawtaaniithna waxay calaamad u ahayd ficilka maadi. Idan labaduba waa ficil maadi weeyaan cala alqowli asaxiix. Waay, waxaa kaloo uu sheegay layse iyo casaa. Layse iyo casaa iyaguna waxaa la iskugu khilaafay ma ficil baa mise waa xaraf. Cilmiga qaar baa yidhi waa xaraf, cilmiga qaar baa yidhi maxay? Waa xaraf. Waay, laakiin sida saxda waa inay yihiin jumhuur culamaana ay qabaan inay ficil maadi yihiin, waayo waxaa la xidhiidhsamaya kow horta damaa'ir baa la xidhiidhsata. Lasta damaa'irtuna lama xidhiidhsato ficil iyo xas, laysuu sawaa iyo lasta calayhim bimusaytir. Waxaa kaloo la xidhiidhsamaysa dee tawtaaniis, tawtaaniis saakinana laysat iyo casad ayaa la odhan kara. Marka labadaasina sida saxda waa maadi. Wuxuu uhi waa mudaaricu, nooca labaad ee ficilku waa mudaaric. Mudaaricu waa wixii ku tusiyey maa dalla calaa xadathin yaqbalu alxaala walistiqbaal. Ficilka ku tusinaya waqti jooga ama waqti soo socdaba waxaa la idhahdaa mudaaric. Tusaale ahaan waxaa tidhi zaydun yaquumu, Zayd baa istaagaya, iminku istaagaya ama wuu istaagi doonaa bay ka dhigantay. Kaasa waxaa la idhaahdaa mudaaric. Calaamadda lagu garanayo sheegay isagana wuxuu wayucrafu waxaa lagu garanaya bidukhuuli lam calayhi, lam in ay gashay ayaa lagu garanaya. Wadalika tusaale naxwu lam yaqum oo kale. Calaamad buu sheegay gaar ah, calaamadaasi waa in lam ay ka horeyso. Lam insha Allah way noo iman doontaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha ficilka mudaaric jazmiye, way noo iman doontaa. Haddaad lam aragto meel ay ka horeysana waa ficil mudaaric. Waxaa kula mid a calaamaadkeenu soo marnay siin iyo sawfa, haddaad aragto ficilka mudaaric ayay ka hormaraan. Marka wuxuu sheegay waxyaabo laga maarmaan ah ficilka mudaaric u laga maarmaan. Wuxuu walaa budda waxa laga maarmaana fii awalihi, awalkiisa waxa laga maarmaan ah min ixda zawaa'id alarbac, xuruuftii afarta ahayd ee dheeraadka mid ka mida inay awalkiisa ku jirto. Weeye xuruuftaasi alhamzatu hamzadi weeye, wanuunu nuunti weeye, walyaa yaadi weeye, wataa taadi weeye. Wayajmacuhaa waxaa jamcinaya qowluka odhaahdaa tidhaahdo na'aytu, waan fogaaday aad tidhaahdo. Waay, halkan sheekh wuxuu kaga warramayaa in ficilka mudaaric waxyaabaha la raaciyo ay ka mid tahay, waxyaabaha ficilka mudaaric looga baahan yahay inay tahay awalkiisa in wax xuruufi ay ku jirto, xuruufi inay awalkiisa ku jirto. Xuruuftaasi afar weeyaan, waa hamze iyo nuun iyo ya iyo ta. Afartaasaa lagu bilowdaa ficilka mudaaric. Sababtula tusaale ahaan aquumu, naquumu, yaquumu, taquumu. Qaamadii baad intaa ka horreysay, soo ma arkeysa? Waay, haddaba ficilka mudaaric afartaa mid ka mid waa in lagu bilaabo. Afartani shuruud bay leeyihin, laba shardi bay leeyihin. Kow, waa inay zaa'id yihiin. Hadday ficilka marka hore ka mid ahaayeen looma baahna. Tusaale ahaan aquumu dee waa zaa'id imika sooma, qaamo buu ficilku ahaa, dee hamsadan kama mid ahay. Waay, hadday laakiin marka hore ku jirtay sida akalo oo kale, dee lama odhanayo waa ficil mudaaric. Naquumu, nuuntani dee waa dheeraad bay tahay, lakiin hadday marka hore ku jirtay sida nasara oo kale lama odhanayo waa ficil mudaaric. Waay, haakada yaquumu, taquumu waa lamid, waa inay dheeraad yihiin horta shardiga kood waa ka kuuri ixda zawaa'id alarbac. Shardiga labaadna waa inay macno leeyihiin. Macnidoodu waa 15. Waxaanaynu kusoo marnay 15-ka macnaba ajrumiyadii baynu kusoo marnay, 15-ka macne ay macaanidani leeyihiin. Waay, xuruufta waxaa lagu jamciyaa na'aytu. Waxay yidhahdeen waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo anaytu waan dhowaaday, na'aytu waan fogaaday weeyaano, tafaawul baa ku jiro. Anaytu waxaan u dhowaaday cilmigii, na'aytu laakiin waa ka fogaaday baa dhici karta. Maxaa diiday laakiin na'aytu in la dhahdo jahligii baa ka fogaaday?
Marka waa iska adu xuruufta in lagu jamciyo unba muhiimadu ay tahay. Way xuruuftan maxaa la xarakeynaya? Taasuu iyadana ka warramo, wuxuu yidhi wayudamu waa la damin awaluhu awalka ficilka mudaaric in kaana hadduu yahay maadiihi ficilkiisii maadi calaa arbacati axrufin afar xaraf mid ku sugan, ka daxraja yudaxriju oo kale, wa akrama yukrimu oo kale, waay wafaraxa yufarixu oo kale, waqaatala yuqaatilu oo kale. Wayuftaxu waa la fatxin fiima siwa dalika intaa wixii ka soo hadhay. Wadalika tusaale naxwu nasara yansuru, waay wantalaqa yantaliqu, wastakhraja yastakhriju oo kale. Halkan wuxuu yidhi ficilka mudaaric xuruuftan aad ku bilowday dee ilan waa in la xarakeeye, waayo xarafka ugu horeeya shay walba waa la xarakeeyaa. Waxa xarakadaasi ay noqonaysaa labaynu kala qaaday. Maadigiisu baynu eegnaa, maadigiisu hadduu afar xaraf ka koobna rubaaci ah iyo inaanu maya afar ka koobna inuu qayru rubaaci ah. Qayru rubaaci waxaa soo gelaya inuu thulathi ah, saddex xaraf marka hore ka koobnaa maadigu, inuu maya ka koobnaa shan xaraf, maya inuu ka koobnaa lix xaraf. Intaasba qayru thulathi baa la odhanaya, qayru rubaaci baa la odhanaya. Rubaacina waa inuu afar, hadduu afar ka koobnaa maadigiisi sida daxraja, daxraja baa doonaysaa mudaaric inaad ka dhigto, xarfu mudaaricadii lagu bilaabayay xuruuftii un dami, udaxriju, nudaxriju, yudaxriju, tudaxriju. Waay akrama yukrimu, nukrimu, ukrimu, tukrimu. Faraxa, faraxa ma afar ba soo saddex ah, xarafka shidan ayaa laba ah, yufarixu, nufarixu, ufarixu, tufarixu. Qaatala yuqaatilu, nuqaatilu, uqaatilu. Haddii laakiin qayr rubaaci yahay, qayr rubaaci waxaa soo gelaya thulathi inuu saddex ka koobnaa, inuu maya ahaa shan, inuu maya ahaa lix, intaa ma kama batee. Hadduu intaa ka koobnaana waa la fatxinaya. Nasara saddex bay ka koobantay sooma, yansuru dheh. Haye, intalaqa mise ka koobantay? Intalaqa waa shan. Haye, yantaliqu dheh, antaliqu dheh, nantaliqu dheh. Fatxi, xuruuftii waad fatxinaysa. Waay istakhraja lix bay ka koobantay sooma, yastakhriju dheh, yastakhriju, ustakhriju, nastakhriju, tustakhriju, haakada. Intaasna waa in iska fuduud weeyaanuu sheekhu tilmaamay raxmatullaahi caleyh. Wuxuu uhi waa amru noocan saddexaadna waa amar. Amarku waa ficilka, waa maa dalla calaa xadathin yudlabu xusuuluhu aw istimraaruhu, waa waxa fi zamaani almustaqbal, waa waxa ku tusinaya shay lagaa dalbaya. Amar waa lagaa dalbaya shay lagaa dalbayo inaad samayso waqtigii soo socda ama horaad u samaynaysay laakiin joogtayntiisa lagaa dalbay. Tusaale waxa lagugu yidhi, laakiin waqtiga mustaqbalkaa samaynaysa. Tusaale waxa lagu yidhi qum, istaag, dee waa dalab soo maha? Goorma istaagaysa? Dee hadalka kadib waa mustaqbal. Waay ama marka hore baa taagneedo markaasa qum lagu, dee waa sii istimraaroo sii joogtee weeyaan. Saa tusaalahaan yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyow alle ka cabso. Dee nebigu alle ka cabsanaya soo maha? Waa istamir. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, ilahay rumeey. Dee marka hore baa la yidhi waa aamanuu, ilahay bay rumeeyeen, waa istamir, sii joogtay weeyaan. Calaamadiisu markaa sheego, markaa calaamaadkii aynu soo dhignay afarta ahaa ee ficilka uu sheegay, qad, siin, sawfa iyo titan. Qadda maadiga iyo mudaarica wadaag, qad aflaxa iyo qad yaclam. Waay laakiin siin iyo sawfa waxaa la gaar ahaa mudaarica, taw taaniitha saakinana waxaa la gaar ah maadiga. Calaamadu muu soo sheegin markii hore amarka, iminku halkan ku sheegay. Wuxuu uhi wayucraf waxaa lagu gartaa bidalaalati, bidalaalati, bidulaalati, bidilaalati, saddexdaba waa daalka waa lagu samayn karaa, waa muthalath. Wayucraf waxaa lagu gartaa bidalaalatihi tusida uu ku tusiyo cala alabi, dalab uu ku tusiyo, wa qabuulihi ya aqbalitaanka uu aqbalaya yaa almukhaatabati, yadii gabadhii lala hadlayay ku tusinaysa. Wadalika tusaale naxwu quumii wadribii oo kale wey. Wa minhu wakaa'inun min alamri, amarka xaggiisa ayuu ka ahaaday haati iyo watacaala cala alasaxi, sida saxnimada. Waayo halkana wuxuu tilmaamay calaamadda amarku uu kugu tusinayo. Wuxuu yihi calaamadda amarku laba shay bay ka koobantay, oo murakab min shay-ayn, laba shay bay ka koobantay. Horta waa inuu dalab ku tusinayo, wax layska dalbay. Waa sidoo kale waa inuu aqbali karo yaa lmukhaataba, ya gabadh lala hadlay. Tusaale ahaan waxaa tidhi qum, waa dalab soo maha? Waay dee dalab buu ina tusinaya. Haa, haddaanu dalab ina tusinayn amar ma noqonay. Waay waa inuu aqbali karo yaa lmukhaataba. Quumii ma odhan karna gabadhiya istaag? Haa, waa aqbali karaa. Idan kaasaa waxaa la idhahdaa ficil amar. Idrib baa lamid, idribii baynu odhan karnaa sooma? Waay ficil amar. Marka labadaa shay waa la helo, waa inuu dalab ku tusinayo, ya-na uu aqbalaya in lala xidhiidho. Ya-daasina waa gabadh marka lala hadlay, marka wuu aqbalayaabaa tadama la yidhi, daruuri maaha inay mar walba ku jirto, laakiin ka hore waa daruuri isagu in la helo mar walba oo dalab mar walba uu tusinay. Wuxuu sheegay laba ficil oo ay ka mida ficilada, waa haati iyo tacaala. Haati iyo tacaala wuxuu ihi sida saxnimada badan waxay ka mid yihiin ficilka amar bay ka mid yihiin. Halkan maxaad ka dareentay? In laysku khilaafay.
Waayo haati iyo tacaali waxaa la iskugu khilaafay, Imaam Zamakhshari iyo keyrkiiba ay yidhaahdeen waa ism. Jumhuur culamaana waxay yidhahdeen maya, waa ficil amar weeyaan, ficil amar. Waayo waxay tusinayaan dalab horta, yaa ulmukhaatabana way aqbalayaan. Oo maxaa la odhanaya? Haati, haatii baa la odhanaya. Yaa Hindu horta dalabay tusaa, waa keen. Tacaalana waa saasoo kale oo yaadu waa aqbalaysa. Maxaa la odhanaya iyada? Tacaali miya? May, tacaaley, tacaaley, kaale weya. Marka haati iyo tacaali waxay ku kala duwan, haati waa keen waxaad hayso, tacaaleyna waa adiga iyo waxaad haysaba kaale. Waa qul haatuu burhaanakum aad kusoo aroortayba waawuljamaaca lala xidhiid ee ficilka waawuljamaacu la xidhiir santa wahaakada. Haati markaa iyo tacaali sida saxda iyaguna waa ficil amar weyn. Wuxu uhi walxarfu xarafkii maa shayga weeye, shaygaasoo laa yasluxu aan u suban macahu maciisa daliilulismi ismiga calaamadiisi, walaa daliilulficli iyo ficilka calaamadiisi toona, ka hal wa fi wa lam oo kale weeye. Halkana wuxuu kaga gudagalay xarafkii. Xarafka luuqatan waxaa la yidhahdaa atarf, waay, waa dhinac weeyaan. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin, ay min jaanibin min addiin, dhinac diinta ka mid a. Istilaaxaan laakiin waa inaga soo marnay, waa kelmad ku tusinaysa macne fii gayriha, keyrkeed kaa tusinaysa. Marka isagana calaamadiisuu sheegay, wuxuu uhi waa shayga aanay u suuban calaamadii ismiga iyo calaamadii ficilka toona. Yacni xarafku waa ka aan calaamadii ismiguna raaci karin, calaamadii ficilkuna aanay raaci karin. Ka hal wa fii wa lam buu yidhi, sida hal iyo fii iyo lam. Macnaheedu waxa weeye xarafka calaamad ismina lama raacin karo, calaamad ficilna lama raacin karo. Idan maxaa soo hadhay? Waxbaba sooma, waa calaamad la'aan baa xarafka u calaamad. Oo sidee shayga calaamad la'aan ugu noqon karta calaamad? Dee waxay ka kala dhigan yihiin tusaale ahaan saddexdan shay, jiim iyo xaa iyo khaa. Jiimka maxaad ku garanaysaa? Calaamaddu halkay ka saarantay. Khaadana maxaad ku garanaysaa? Calaamaddu halkay ka saarantay. Laakiin xaada ka war, calaamad la'aan. Marka labadan marka la barbar dhigo, isagu calaamad ma leh, calaamadiisu waa cadamu alcalaama. Calaamadiisu waa maxay? Cadamu alcalaama. Wuxuu u tusaaleeyey hal iyo fi iyo lam. Dee hal iyo fi iyo lam inooma aqbalayaan calaamaadka ismiga iyo calaamaadkii ficliga toona. Hal iyo fi iyo lam markuu u tusaaleeyey, ujeedu ka wad wuxuu ku tusinayay inuu kuu sheego in xarafku uu qaybsamo, xarafku ama ficil unbuu raaci ama ismi unbuu raaciyay, inuu u qaybsamo saddex: mukhtasun bilafcaal, mid afcaasha khaas ku ah, iyo mukhtasun bilasmaa, mid asmaada khaas ku ah, iyo mushtarakun baynahuma, miday wadaagaan. Kay wadaagayaan waa hal. Hal ficilna way raacdaa, ismina way raacdaa. Ka khaaska ku ah asmaaduna waa fi, asmaadun bay raacdaa. Lam iyaduna waxay khaas ku tahay ficilka, weliba ficilka mudaaric. Da inaga imika soo maraynay lam inay calaamaadka ficilka mudaaric ay tahay. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkumu billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.